Darwiishni yaqaan dabkuma tuure, Musow madayowday dirirtee. Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Halkani waa raggii Cabdi Bootaa qabtay, Faysal Cabdi Boota. Oo darwiishni yaqaan dabkuma tuure, Musow madayowday dirirtee. Oo darwiishni yaqaan dabkuma tuure, dirayskiiyo xoore dacaskii. Waxaanu joognaa balliga weyne Kalshaale. Halka aanu ku taagannahay waa ciiddii barkadihii gardarrada lagu qotay 2012-kii, maxaan ku dhahdaa, laga awday qolada aanu deriska nahay had iyo jeer gardarrada iyo daandaansiga looga maarala'yahay. Deegaankan Kalshaale waxaa ku sugan ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC. Jenaraal Cabdimadoobe ayaanu maanta booqasho ugu nimi, aniga iyo wafdi uu ka mid yahay dictoorka, Doctor Cabdallah, abwaanka weyne Abwaan Suusle, rag kaloo fara badan. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay deegaanka iyo quruxdiisa iyo degmada taalla iyo ciidanka. Qoladaa aanu deriska nahay dee iyagunbaa gardarrada iyo daandaansiga looga maarala'yahay ee dhulkii Ingiriisku naga qaaday ee ay beeri ugu sokayso. Haddii laga kari waayey, waraynu intaa Ingiriis idin siiyey ee markaanu Daraawiish ku jabnay uu naga soo nagaga ciilbeelay, nagaga aargoostay, iska daysta. Haddii laga kari waayey, dib baa laysugu imanaya oo laga wada hadlaya haddii ilaa idanka ka dhigo. Meel kastoo SSC ay joogto waan salaamayaa. Waxaan leenahay dhulku waa nabad, ciidamadu waa heegan. Ciddii dee laga maarmi waayo in layska celiyana cashar lama ilaawaana bay diyaar u yihiin inay u dhigaan. Aad baan u bogaadinayaa ciidamada SSC. Meelaad joogtaanba guulaysta, Allah garabkiina ha galo.
Waxaan ku sugannahay balliga taariikhiga ah ee Kalshaale dhinaciisa galbeed oo baraago beri ay ka faadhfaadheen nimankan Salomadow. Aaggaasaan ku sugannahay oo ay ciidamadu indhoweydba ay joogeen oo deegaanka dadka iyo xoolaha ay ka horeeyaan. Waa ku faraxsannahay inuuna soo gaadhay jenaraalku Axmed Saakin iyo Doctor Isbalaarshe Hiirad. Maanta iyo maalin kale iyo weligeenba dee dhulkan innagaa iska leh, cidna uga tegi mayno. Nimankanna daandaansigoodu dee dhulka intii ay deganaayeen ee hore looga tegey oo hadda aan ku soconno bay joogaane, ha joogeen. Haddii ay dadka meelaha waxaa lagu sheegaa meelaha inay marmaraan iyagoo laba laba iyo saddex saddex iyo oo derisnimadu ha idinku filaato. Qorlugud waa isugu imaanana, waa ku xisaabtamanaa iyo meesha la yidhaahdo meelaha aad joogtaanba haddii aan laydmo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo weeye oo jooga difaacyadooda haystana, maaragtay, howlahoodii shaqo ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay nimanka maleeshiyaadka Muuse Biixi waanu isnaqaanaa haddeer, maaragtay, wax aanu isbaranana maaha. Wixii maaragtay ku dhacayna wuu ogaa, markhaatina wuu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna wada og tahay. Waxaan leeyahay in badan oo ka mid a waad lugooday, waad maaragtay soo baaba'day, waa soo jabtay, waana maaragtay markhaatina waa laga wada yahay. Laakiin dhibaatada aad soo gelinaysa inta yare baaqiga, waxaan leeyahay maaragtay dantaada aqoonso. Ma doonan anagu wiilal dambe oo Soomaaliyeed inaannu maaragtay dillo oo maaragtay dhibaato u geysanno. Waan u tudhanna xaqiiqdii dhiigga Soomaalinimada un baanu leenahay, mar uunba laga yaaba inay maaragtay usoo looga aayo, laakiin yaan maaragtay dhib intaa ka badan la gelinin. Waan u tudhanna xaqiiqdii. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo maaragtay maleeshiyaadka u wato in badanoo ka mida waynu is aragnay, haddana waanu kuu dignay, maaragtay waanu is ognahay. Laakiin wixii intaa ka dambeeya haddii maaragtay aad wax ku qaadan weydo, xaqiiqi dhabaan kuula imananaa, xaqiiqi dhaba iyo maaragtay sidaan isku naqanay iskuula imananaa. Marka waxaan ku leenahay haddeerna waa kuu dignay, mar labaad iyo mar saddexaad ba waa kuu dignaa. Baaqiga yarka maaragt dantooda aqoonso oo maaragtay aa soo jebin, insha Allahu tacaala.
Daraawiish maxay doonayeen? Daraawiishi waxay doonayeen inay dalka Soomaaliya ka xoreeyaan gumaystayaashii reer Yurub ee soo duulay ee daldoonka ahaa, isla markaana dowlad Soomaaliyeed ay ka dhisaan dalka Soomaaliya. Maxaa markhaati u ah? Waxaa markhaati u ah geeraarka iyo gabayada sayidka markaad eegtaan iyo kuwoodiiba. Dalkaba idinkaa leh, dowlad maad u noqotaan. Haddaan waayo calan lay nashiro tan iyo Nairobi. Yani wuxuu ku fekerayaa day halkan ilaa iyo Nairobi inta Soomaaliya degto inuu dowlad ka dhisu doonay. Maxay ku guulaysteen? Waxay ku guulaysteen 21 sannadood inay la dagaalamaan quwaddii adduunka markaa ugu xoogga weynay oo aan calankeeda qoraxdu ka dhici jirin. Markay New Zealand ka soo baxaysana calanka Ingiriiska qoraxdu u soo baxdaa, Markay North Polka ka sii dhacaysana iyo Maraykan meesha u dambaysana, calanka Ingiriiska ka taagan. Qoraxdaa wareegaysa ee marba meel joogta ayaa la joogta. Calankaa dadkii lahaabay la dagaalamayay. 21 dowladood baan filayaa ciidankoodu inuu joogay, dadkoodu ay ciidanka ahaayeen gudaha Soomaaliya ee deegaankan SSC weliba saldhigga iyo xarunta u ah. Waxay ku guulaysteen in akhiiran diyaarada loo dalbado markii si kale loo jabin kari waayo. Waxay ku guulaysteen inay xoolo dhaqdaan. Waxaa jiray ciidan dhan oo reer Beede la yidhaahdo, yacni waa reera dhaqaaleeye, xoolaha dhaqaaleeya oo haddana ciidana oo difaacan kara geelooda iyo adhigooda iyo lo'dooda iyo fardaha iyo wixii markaa ay xanaanaynayaan. Waxay ku guulaysteen inay beera fashaan oo tabcadaan. Dad iska fadhiya may ahayn. Ilaa hadda beerihii waad ka waraysaan. Xalin Daraawiish baa bilowday. Meesha la yidhahdo Jiba Galle ee Garow ka shaysta Daraawiish baa bilowday. Ooda Gooyahan Laascaanood baa beerahaa, wamaa ilaa daalika. Intaasoo dhul oo ay beereen ayaa waxna baabi'een, waxna weli beeran yihiin. Dad tabcataa bay ahayn. Ganacsatay lahaayeen, dibadda wax u dhoofisa, waxna u soo dejiso u keenta oo badmaaxye ah. Turjubaanay lahaayeen iyo safiiro. Intaasna waxaa u dheeraa isgaadhsiin casri ah oo aan xilligaa caalamku aqoonin in badan oo ka midi bay lahaayeen. Wax isgaadhsiintaa isticmaalay taariikhda waxaan ku arkay ninkii Xasan Sabaax la odhan jiray, asaasay Xashaashiinta nimankii la odhan jiray ee buuraha Eeraan iyo u dhexeeya, muxuu ahaa, iyo Ciraaq iyo meelaha geli jiray. Ninkaasaan arkay wax isticmaala in maalintiina qoraxda laga faa'iidaysto oo suxuun waaweyn inta la sameeyo, cawarka cadceeddu hadba dhinacay kaa xigto lagu cawaro loo dhigo, oo cawarkaasi sida muraayadda uu dhalaalo oo buurta kale aragto oo buuriba buuru gudbiso. Isgaadhsiin bay ahayd. Habeenkiina dab buu ahaa isgaadhsiintu. Buurtan Laascaanood dabka ka baxa ee laga taago waxay isu baaqi jireen Guumays iyo buurtan, maxaan ku rahaa, Buur Caanood iyo meesha la yidhaahdo Dalyare. Waxay usii baaqi jirtay Geedo Midho leh, waxay usii baaqi jirtay buuraha ka shisheeya, waxay u baaqi jirtay Taleex, waxay u baaqi jirtay say usii wado xarunta Eyl. Markay ahayd Eyl baa lagu gelin jiray, say buuriba buuri gudbinayso. Qoloba qolay aragtaa in wax dhaceen baa markaa la tilmaamaya, qoloba qolay farda usoo diraysaa markaa wardoonka ka warkeena wixii dhacay. Isgaadhsiintaana way lahaayeen. Waa falsafad aanay aqoonin dadkii, maxaanku idhaahdaa, xilligaa noola. Beenaa faafay aad u fara badan oo dhallinyarada laga yaabo in ay meelaha ka maqlaan, sayidkaa sidaa yidhi iyo gabayaan la tiriyay, isdildila agoomaha dulmiya, duubcad wada qaata, akhira danteeda ninkii dagan ku haameey. Waxaa waxba kama jira, waa wixii ay sameeyeen gumaystayaashu ay sameeyeen. Gabadh baa inta halkaa lagu xidhay la yidhi, maxay tahay, cunto lama siin karo, biyo lama siin karo. Intaasoo nin baa inta laysku xidhay waxaa la yidhi, maxay ahayd toy, yacni si waxyaabaha foosha xun ee noocaasa. Khaladaad waa dhacaya, meel kastoo maamul ka jirna khaladaad waa dhacaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisii baad garanaysaan, Khaalid bin Waliid oo dad muslimiin oo ashahaadanaya markaasoo laakiin say u sheegi lahaayeen garan waayey laayey, oo nebigu leeyahay: "Allaahumma innii ubari'u mima sanaca Khaalid." Ilaahu wixii Khaalid sameeyey beri baan ka ahay, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa hogaamiye dagaal, waa nin muslim oo saxaabiya jaliila, laakiin khalad baa dhacaya, khalad waa dhacaya. Laakiin buunbuuninta iyo edabdarrada iyo waxyaabaha khaladka iyo waxa laga faafinayo waa cadowgii oo innaga taariikhdu ma qora, laakiin isagu wuu qorayay. Dad baa intay meel fadhiistaan waxay qorayeen khubaro ah, yacni in suurada laga xumeeyo, taldiiq baa la dhahaa. Taldiiqu acyaan, dadka waaweyn ee acyaanta in la ceebeeyo si dadka maaragtay loogu tuso dad xun inay ahaayeen. Waxba kama jiraan, waa been, waa been. Marka arrintaasna insha Allah inaad ka feejignaataan ayaan xusayaa. Waxaan kale oo la qabaa wasiirku kelmaddii uu soo jeediyey. Maanta nin baan ka wada tashanaan ku idhi, arrintaas maxaan ku biirin karnaa xuskan? In la nooleeyo xarumihii, la dhiso silsila. Haddii la dhiso Taleex keliya, haddii la dhiso dhismaheeda ayaa wuxuu noqonayaa 1000 xus isagaa ka qiimo badnaanaya, oo daar walba inta injineer la geeyo sideedii lagu celiyo. Runtii aad bay calool xumo i gelisay. 2020-kii baan qurbajoogta la hadlo ku meesha aan noolayno, aan dhisno. Waxaa laga yaabaa $50,000 inaanay ka badnayn inaynu dib u soo celinno, waayo waa dhagax iyo dhoobo isa saaran keliya, la sibdhin maayo, waxba lagu samayn maayo. Dayactirka sidiisii uun baa laysu saaraya, lagu celinaya. Welina haykalkii waa dhisan yahay meelo badan oo ka mid ah xarumii Daraawiishta. Waxaan kale oo u ducaynaynaa oo aan rabaa inaad u ducaysaan oo markasta maanka ku haysaan, Ilaahay ha u naxariistay qoraageennii weynaa ee sheekha ahaa, buuniga ahaa, Aw Jaamac Cumar Ciise.
Oo anigu aan la kulmay. Marka dhinaca Daraawiishta laga hadlay, isagu waa taabici wey, inaguna aniguna taabici taabici baan iyo Sheekh Cumar iyo idinkuna waxaad tihiin jiilkii saddexaad oo taabici taabiciin baad noqonaysaan baan u malaynaya. Marka taabiciinta labaad baad noqonaysaa. Marka anigu taabici taabici baan ahay. Aw Jaamac Cumar Ciise waa la kulmay, waa la sheekaystay, si wacan baan u wada hadalnay. Weliba wuxuu ruqsad ii siiyey buuggiisa Hilimada Maansada Soomaalida inaan daabacaaddeeda labaad ka qayb galo, waxaan ka bedeli karo meel aan u tiltilmaamay aan ka bedelo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Shan halaadoo uu lahaa ayuu ku bilaabay intuu iibsaday. Eeg tasmiimka waxa la dhaho, qofku inuu wax go'aansado. Shan halaad buu lahaa markuu bilaabay, shantiiba intuu iibiyo sahay ka dhigtay. Waad garanaysaan taariikhda, isagaa qoray, waad akhriyi kartaan. Habeenna waxaa loogu sheegayaa nin oday oo taariikhda Daraawiishta wax ka haya meesha la yidhaahdo Doollo iyo Jigjiga. Habeenka halkaa isagoo joogu kaasina wuxuu ku odhanayaa hebel hebeloo taariikhdii wax ka haya ama gabayadii baan Caluula ku ogaa. Caluuluu tegaya, Caluulo ka ugu tagaana wuxuu odhanayaa Xamar baan hebel ku ogaa.